Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteyda aan jeclahay, waan idin salaamay. Waa saaxiibkiina Tim Weyne, halkaad igala socotaan waa Khaarami Media. Fadlan haddaad nagu cusub tahay oo markaa kugu horeysa tahay aadna soo booqato, subscribe noo saar, si aad socotana gambaleel ku furo. Haddii muuqaalkeena aad ka heshay, like noo saar si asxaab badan u gaaran, share u dheh. Dhammaantiin waa mahadsantiin asxaabteyda aan jeclahay. Maanta waxaan idin wadaa shaxdeenii maalinlaha aytan maalin walba halkan kusoo baahini jirnay. Shaxda maanta aan idin wadana waxay ka kooban tahay ilaa iyo sagaal kooxood. Sagaalka kooxood ay ka kooban tahay ayaan rabaa marka maanta inaan nila wadaago ilaa iyo 12 odds waa. Marka shaxda inaad idinkana ka faa'iidaysataan oo aad gashataan ayaan idinigula talinayaa. Marka hore hal mar aan idin dulmarayaa. Markaan idin dulmarana, insha Allah, dhankaasi Flashscore-ka aadayna, ciyaarahan say iskugu soo bixin jireen iyo sidii loo kala sarreyn jiray ayaan rabaa marka inaan idin soo baahiyo. Bayern Munich oo badinaysa ah, Man City oo badinaysa ah, Arminia Bielefeld iyo Bochum, waxaa waaye Bochum aan hal gool ka sugeynaa. Espanyol oo badinaysa ah, Deportivo Alaves iyo Linares oo over aan ka sugayno. Andorra iyo Celta Vigo oo ayagana laba gool over 1.5, laba gool aan ka sugayno. Anderlecht oo badinaysa ah, Sporting CP oo badinaysa ah iyo Wolfsburg oo hal gool aan ka sugayno. Man City iyo Leeds United, Leeds ayaan laba jaalo misena laba yellow cards aan ka sugaynaa. Marka 12 odds waaye, 12 kan oddska marka inaad ka faa'iidaystaan ayaan igu rajeynayaa. Marka Flashscore-ka hal mar tegaynaa, markaan tagnana kadib waa soo falanqeynaynaa ciyaarahan habka iskugu soo bixi jireen ayaan rabnaa marka inaan idin soo baahiyo. Marka insha Allah waxaan maanta aan sameyneynaa guusheeni. Shaxdii two oddskan ayadana waa soo wadaa iyaan ayadana la mogaanin insha Allah. Marka asxaabta oo dhahayo dhanka xun leh mar walbana wax ka eegayo, asxaabtaasna waxaan kula talinayaa walaalkooda inay hadalkooda qaataan. Qof walba oo kula taliyo talo wuu kugu lahaan karaa, balse khasab kuguma siin karo waxaadan rabin. Anigana cid biniaadam aan ku khasbayo ma jirto. Maanta inuu shaxdayda xoog ilaa wa ilaa dhigo aan dhahayo ma jirto. Kaliya rabitaankaada unbaa ku dhigatay. Haddana rabitaankaadii haddii aad waasay, macnaha ma lose iyo won bo midii kusoo baxa waa inaa ku faraxdaa. Dhib ma lahan, insha Allah guulaana gaari doonaa hadduu Alla idmo. Marka aniga qaybta favorites ay igu jiraan, haddii aan idin tuso mise aan yara falanqeyno, waxaan inoogu horeyso ciyaarta inoogu horeysa ah Stuttgart iyo Bayern Munich. Stuttgart iyo Bayern Munich haddii aan fiirino head to headkooda sida iskugu soo bixi jireen, kala sareyntooda, haddii aan fiirino head to headkoodan ka bilaabeynaa marka hore sida iskugu soo bixi jireen shantii kulan u dambeysay, Bayern Munich ayaa afar ka mid ah badisay, mid ka mid ahna waxaa badatay Stuttgart. Shantii kulan u dambeysay Bayern Munich waa wada badisay. Shantii kulan u dambeysay Stuttgartna saddex ka mid ah waa badisay, hal ka mid ah bareeja gashay, laba ka mid ahna waa laga badiyay. Marka haddii aan fiirino kala sareyntooda misena tablekooda, Bayern Munich kaalinta koowaad ayay ku jirtaa. 15 ciyaarood ay dheshay, 47 gool ay dhashay, 16 gool waa laga dhaliyay, 37 dhibcood ayay wadataa. 15 ciyaarood ay dheshay Stuttgart, 15 ciyaarood 22 gool ay ku dhalisay, 25 gool oo lagu dhalay, 17 dhibcood ay wadataa. Marka Bayern Munich waa badinaysaa, waa Bayern Munich waa badinaysaa. Andorra iyo Celta, Copa del Rey waaye ciyaartan sidaan wada ognahay. Andorra iyo Celta haddii aan fiirino head to headkooda si iskugu soo bixi jireen, weligood ciyaar ma dhexmarin dadkan, weligood ciyaarba ma dhexmarin. Celta Vigo shantii kulan u dambeysay laba kamid ah bareeja gashay, laba kamid ah waa badisay, hal kamid ahna laga badiyay. Andorra shantii kulan ee u dambeysay ciyaarto afar kamid ahba waa badisay, mid kamid ahna waa laga badiyay. Marka Celta Vigo iyo Andorra waxay noo tahay over 1.5, laba gool iyo wax ka badan ayaa ka baxaysa garoonkaas. Arminia Bielefeld iyo Bochum, Arminia iyo Bochum haddii aan fiirino head to headkooda si ay iskugu soo bixi jireen, Bochum hal kamid ah badisay, laba kamid ah Arminia badisay, laba kamid ahna bareejo ayay galeen. Haddii aan fiirino kala shantii kulan ee u dambeysay ee Bochum ay ciyaarto, saddex kamid ah waa badisay, laba hal kamid ah bareejo gashay, mid kamid ahna waa laga badiyay. Haddii aan fiirino Arminia shantii kulan ee u dambeysay laba kamid ah waa bareejo gashay, laba kamid ah laga badiyay, hal kamid ahna waa badisay. Kala sareyntooda haddii aan fiirino, Bochum kaalinta 10aad ayay ku jirtaa, 15 ciyaarood ay dheshay, 16 gool ay dheshay, 23 gool oo lagu dhaliyay, 20 dhibcood ay wadataa. Arminia 15 ciyaarood ay dheshay, 10 gool ay dhalisay, 22 gool oo lagu dhaliyay, 10 dhibcoodna waa wadataa. Marka Bochum ayaan hal gool ka sugeynaa meeshaas. Wolfsburg iyo haddii aan fiirino Cologne, Wolfsburg iyo Cologne shantii kulan ee u dambeysay isku baxeen. Haddii aan fiirino shantii kulan ee u dambeysay, Wolfsburg ayaa saddex ka mid ah badisay, mid ka mid ah Cologne aa badisay, mid ka mid ahna bareja ayay galeen. Shantii kulan ee u dambeysay ay ciyaarto Cologne, laba ka mid ah bareja gashay, laba ka mid ahna waa laga badiyay, laba ka mid ah waa badisay, hal ka mid ah laga badiyay. Wolfsburg shantii kulan ee u dambeysay waa laga wada badiyay dhammaan. Haddii aan fiirino kala sareyntooda, Wolfsburg ayaa horeyso oo wadato 15 ciyaarood dheeshay, 15 gool ay dhalisay, 22 gool oo lagu dhaliyay, 20 dhibcood ay wadataa. Cologne 15 ciyaarood ay dheeshay, 23 gool ayay dhalisay, 25 gool laga dhaliyay, 19 dhibcood ay wadataa. Marka meeshaas Wolfsburg ayaan hal gool kaliya ka sugeynaa. Leeds iyo Man City marna waxaa waaye waxay inoogu jirtaa yellow cardska, marna badin. Haddii aan fiirino kala sareyntooda Leeds iyo Man United, Man City, Leeds shantii kulan ee u dambeysay ay wada ciyaareen Man City, laba ka mid ah ayadaa badisay, mid ka mid ah Man City aa badisay, laba ka mid ahna bareja oo 1-1 ah ayay ku dhamaatay. Marka haddii aan fiirino shantii kulan ee u dambeysay Leeds ay ciyaarto, laba ka mid ah waa bareja gashay, laba ka mid ah laga badiyay, hal ka mid ahna waa badisay. Man City shantii kulan ee u dambeysay hal kulan ka mid ah laga badiyay, afartii kale waa badisay. Marka mar waxaan ka sugaynaa Man City iyo Leeds, Leeds ayaan ka sugaynaa laba yellow card inay qaadato, marna Man City inay badiso ayaan ka sugaynaa. Marka kaalinta koowaad Man City ayaa ku jirto oo 16 ciyaarood dheeshay, 33 gool ayay dhalisay, 9 goolaa laga dhaliyay, 38 dhibcood ayay wadataa. 45 baashi Leeds 15 ciyaarood ay dheshay, 17 gool ay dhalisay, 25 gool laga dhaliyay, 16 dhibcood ayay wadataa. Marka Man City marna waa badinay noo tahay, marna Leeds ayaa laba yellow card aan ka sugaynaa. Taas halkaas. Anderlecht iyo Truiden. Anderlecht haddii aan fiirino kala si iskugu soo bixi jireen, saddex ka mid ah Anderlecht aa badatay, Anderlecht aa badisay sida kulmaanta u dambeysay, laba ka mid ahna bareja ayay galeen. Shantii kulan u dambeysay Anderlecht ay ciyaarto oo mid ka mid ah oo shantii kulan u dambeysay afar ka mid ah waa badisay, mid ka mid ahna bareja ayay gashay. Sidoo kaleeto Sirin ciyaarka la dhahayo saddex ka mid ah waa laga badiyay, laba ka mid ahna waa badisay. Anderlecht kaalin kala sareyntooda haddii aan fiirino, kaalinta waxay ku jirtaa 18aad, 18aad aan dhihin, kaalinta shanaad, 18 ciyaarood ay dheshay, 39 gool ay dhalisay, 24 waa laga dhaliyay, 31 dhibcood ay wadataa. 18 ciyaarood ay dheshay Truiden, 19 ciyaarood ayay 19 gool ay dhalisay, 27 gool waa laga dhaliyay, 21 dhibcood ay wadataa. Marka Anderlecht ayaa badin inoo ah, Anderlecht waa badinaysaa. Linares iyo Alaves, Linares iyo Alaves haddii aan fiirino head to headkooda, weligood iskumaysan bixin kuwan, weligood iskumaysan bixin. Shantii kulan u dambeysay Alaves ay dhesho, laba kamid ah laga badiyay, laba kamid ahna bareja gashay, hal kamid ay badisay. Ciyaalkan afartii kulan u dambeysay laba kamid ah bareja gashay, saddex kamid ahna waa badisay. Marka total of 1.5 ay noo tahay, laba gool iyo wax ka badan ayaan ka sugaynaa. Espanyol iyo Valencia oo haddii aan fiirino, Espanyol ayaa inoo badin inoo ah head to headkooda. Haddii aan fiirino, u malayn maayo inay isku bixiyaan, sidoo kaleetana kuwaan iskuma bixin weligood. Haddii aan fiirino shantii kulan ee u dambeysay, waxaa waaye saddex ka mid ah waxaa badisay, saddex ka mid ah ayay badisay Espanyol, laba kulan ka mid ahna waa laga badiyey. Ciyaalkan sidoo kaleeto laba ka mid ah ay badisay, mid ka mid ah waa ay laba ka mid ah waa laga badiyey, mid ka mid ahna bareej ay gashay. Marka waxaan ka sugaynaa oo Espanyol inay badiso. Sporting CP iyo Beneville oo isku baxayaan oo koobka dheelayaan. Marka haddii aan fiirino shantii kulan u dambeysay isku baxeen, shantiiba waxaa badisay Sporting CP. Shantii kulan u dambeysay dheeshay Sporting CP, shantiiba hal ka mid ah laga badiyay, inta kale waa badisay. Beneville sidoo kaleeto laba ka mid ah badisay, laba ka mid ah bareej gashay, hal ka mid ahna laga badiyay. Haddii aan fiirino kala sareyntooda misena Sporting waxay wadataa saddex dhibcood. Sidoo kaleeto waxaa ka sareysa Famalicão oo laba ciyaarood dheesha iyada, laakiinse iyadana waxay wadataa saddex dhibcood. Marka Sporting caawa inay badiso ayay rabtaa. Sporting badin ayay inoo tahay. Marka halkaas ayaan ugu gudbaynaa falanqeynteenii ahayd maanta ciyaaraha ciyaarayo, shaxdii two oddska ahayd iyo shaxdii kan ahaydba oo 11 plus oddska ahayd, taasna halkaas ugu gudbaynaa. Haddana halkaasi waxaan idin siinayaa koodhka idin siin doonaa. Marka isla socod wanaagsan. 12.6 odds waaye. Bayern Munich oo badineysa ah, Man City oo badineysa ah, Bochum iyo Arminia Bielefeld oo micnaha inay Bochum hal gool aan ka sugayno. Sidoo kaleeto Espanyol iyo Atletico, Espanyol aan ka sugayno, Espanyol inay badiso. Sidoo kaleeto labadan kaleeto Deportivo iyo Linares oo laba gool aan ka sugayno. Andorra iyo Celta sidoo kaleeto laba gool aan sugayno. Anderlecht oo badin ah, Sporting CP oo iyadana badin ah. Sidoo kaleeto Cologne iyo Wolfsburg oo ayaga aan ka sugayno Wolfsburg hal gool. Sidoo kaleeto Leeds iyo kuwan kaleeto Man City, Leeds aan ka sugayno laba yellow card inay qaataan. Marka waxaa waaye shaxda maanta waaye oo ugu macquulsan. Koodkeedaan idin siinayaa, ka faa'iidaysta asxaabteyda. Koodkeeda waxaa waaye 2CB49, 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 2CB49. Marka koodkeeda waaye, inaad ka faa'iidaystaan ayaan igula talinaya insha Allah. Guul iyo gobonimo aan idin rajeynaya asxaabteyda. Haddana waxaa u gudbaynaa shaxda two oddska, inaad ka faa'iidaystaan ayaan rajeynaya insha Allah. Bochum inaga bixi, Espanyol sidoo kaleeto inaga bixi, Linares ayadana inaga bixi, Andorra, Anderlecht sidoo kaleeto inaga bixi, Wolfsburg inaga bixi. Marka waatana shaxda two oddska ayadana aan maanta kasoo dhex saaray ciyaarahan Bayern Munich oo micnaha aan ka dooran doono ayadana dhankaas yellow cardska. Badin toos ah waa kala joogsanaynaa. Badinta tooska ah ayaantan waa laskaga daba imaaday, waxaa waaye halisteeday leedahay. Kuwaan ciyaalkan oo hal yellow card bis aan ka sugayno, ciyaalkan oo hal yellow card bis aan ka sugayno, taas hal yellow card bis aan ka sugaynaa. Bayern toos, badinta tooska naga bixi, badinta tooska naga bixi taas. Man City sidoo kaleeto badinta tooska naga bixi. Yellow card isle maanta aan soo baahinayna insha Allah. Ciyaarta full timekeeda lama gaarayo. Waxaa ina geysaa England Premier League, England, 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 England Premier League ina geey. Norwich iyo Aston Villa iyagana yellow card isle tegeynaa, wax weyn ma tegeyna. Corners iyo maantana yellow card ka baraaweynayna hadduu Alla idmo. Baashi Norwich aan laba yellow card ka sugeynaa iyadana. Norwich ayaan laba yellow card ka sugeynaa. Tanana waa inaga bixinaysaa Man City, waayo meel ay noogu jirtaa. Haddii aan meel kale kaga darsano qaabdaray noqonaya hadhowti. Sidoo kaleeto Jarmalkaan tegeynaa, Bundesliga. Armenia ay kuwaan ciyaalkan. Kuwan ayagana hal yellow card bis ka sugeynaa. Ciyaartoo dhan ayadana hal yellow card aan ka sugeynaa. Oddska waa micnaha check.
Over 1 aan ka sugaynaa, dhaaf. Hal yellow card haduu baxo ciyaarta dhowtina labada meel, micnaha haddii ay noqoto refund ayaan noqonaynaa meel. Marka two odds macquul ah waaye. Norwich oo aan ka sugayno laba yellow card iyo Bash Stuttgart iyo sidoo kaleeto Bayern Munich oo ayagana aan ka sugayno, Bayern Munich, Stuttgart oo ayadana hal yellow aan ka sugayno, sidoo kaleeto Armenia oo ayagana hal yellow aan ka sugayno. Marka ka faa'iidaystaan dheela asxaabteyda, insha Allah. Shaxdan koodhkeeda waa kanaa, waxaa waaye 8NC49, 8NC49, 8NC49 waaye. Ka faa'iidaysta insha Allah. Guul iyo goobannimo ayaan idin rajeynaya asxaabteyda.